Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in Allah u naxariistee lagu dilay magaalada Muqdisho xildhibaan hore Axmed Aadan oo ka tirsanaan jiray baarlamaankii hore ee Soomaaliya, isagoo saaka laga helay meydkiisa hoteel uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Marxuumkan ayaa waxa uu ka soo jeedaa Somaliland, gaar ahaan gobolka Hawd. Haddaba wararka ka soo baxaya dilkiisa ayaa waxay sheegayaan in gacanta lagu hayo dhowr qof oo loo tuusan yahay inay ka dambeeyeen dilkiisa, inkastoo ilaa iyo haatan ayna caddayn cidda ka dambeysay dilkiisa iyo sababta, balse waxaa la aaminsan yahay oo xogaha qaar ay sheegayaan in dilkiisu la xidhiidho xog uu ka hayay dilka Cabdinaasir Muuse Dahable oo isagana lagu dilay maalmo ka hor magaalada Muqdisho, isagoo si arxan daran loogu dilay hoteel isna uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Xogahan helna waxay sheegayaan in dilkiisa uu la xidhiidho xog uu ka hayay dilka Cabdinaasir iyo sidoo kale wararka qaar oo sheegaya in la doonayo in lagu dambiyo dilka Cabdinaasir Muuse Dahable oo arrinkiisu hadalhayn badan dhaliyey, taasi oo lagu dhaleeceeyey oo aadna loogu dhaliilay dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland ilaa iyo haatan ma jiraan xildhibaano ka hadlay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland ee halkaasi joogay, balse xogaha soo baxaya waa qaar aad u warwar badan, iyadoo xiisadda Somaliland iyo Soomaaliya ay cirka isku shareertay. Wixii xoga ee ka soo kordha dilka Allaha u naxariistay xildhibaan hore Axmed Aadan, insha Allah halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ha moogaan inaad videogan like saarto, sidoo kale haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe dhe si aad la socoto xogaha iyo wararka dambe ee aan halkan soo gelin doono.